Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysin waa Cumeer Big Fun. Isku soo noqod wanaagsan guys, maalin wanaagsan. Hadda ayaa soo baxay, waxay ii tahay 7dii aroornimo ama 7dii subaxnimo ama 1 sac subaxnimo, qof walba siduu u yaqaano. Maanta waxaa imaaday meel ka mid ah meelaha Kenya ugu quruxda badan. Meeshan aad joogo waxaa la ii sheegay in halkan ay ka baxdo caleenta shaaxa, caleenta qaxwada, caleenta shaaxa iyo caleenta qaxwada inay halkan ka baxdo ayaa la ii sheegay. Hadda waa caleenta shaaxa. Crazy. Caleentan aa ujeediin, bil kadib waxaa laga soo dejin doonaa Muqdisho, Soomaaliya. Qof muuqaalkan daawanayo shaaheeda caleentaa cawaay intaa ku tuura, qofkaas yuu noqon doonaa? Comment ku soo qora. Caleenta halkan ku tuura. Meesha ugu quruxda badanaa isdhihi karaa Nairobi. Meeshaan aad iyo aad ugu helay, 100% waa ka helay. Weatherkeeda ama qabowgeedu waa raaxo macaan. Indhaha way urontahay sida u wada jeedin. Crazy, crazy. Haw, laakiin waxaan ay caleenta shaaxa iyo u yihiin, how possible u noqotay? So meeshaan aan galay guys, Nairobi saa u imaada ma dalxiisanba, sababtoo ah waqti Ramadaanna waa kusoo toosay, shaqooyin kale oo khayrka igu jirno dhinaca Kenya, ma fahanteen? Waana dalxiisaa, shaqooyinkaygana waa wadanaa. Oh my God, meeshaa marwey guys, ma aaminaysin. Alla, hooyaday cagaarka jecel, hooyo waa ku salaamay. Meeshaa marwey fiiriyo guys, meelaha ama lagaga soo baxaa. Teeda kale keligee ah ama alone, keligeyga ah, keligeyga, cid bini aadan ila socoto ma jirto, keligeyga. Fiir horta, keligeygi, keligeyga iska dhex wareegaya meesha. Who I am, who I am. Guys, sida halkan ugu jeedaan, hool ayaa socoto, waa la badan yahay, ilaa iyo dhankaasi dad ku badan yihiin. Hool ayaa socoto, caleemihi ayaa la jarooyaa. Hey, sasa mambo, excuse me, can I come in? Can I go in, bro?
Yeah, you can go.
How can I go in?
Can I help you with this one?
Bro, thank you, man. You the best, bro. Ninkan fiican waaye. Yeah, care for me like this, yeah. Jaakadiisa ii dhiibay because caleemahana rabaa inaan dhex galo. Marka caleemahan haddaa dhex galaa, dhirka iga haleynaa. Asante, asante, asante.
Karibu, karibu.
So I can go in?
Yeah, so don't go far. Usiende sana.
Yeah, don't go far. Is there any animals inside? No?
No. But the rain has rained today.
Oh, okay.
Water inside.
Oh, okay. Bro, it's blocked. Yeah, come in, come in. You speak English?
Yes.
Your name?
My name is Anne.
Ann.
Yeah.
Oh. How many years you working here?
19.
19 years.
Yes.
How old are you?
Yeah.
How old are you?
19.
Oh, you are 19 years old.
Yeah.
Oh, okay. English ka ku adag waa isfahmi la'nahay. How many years you working here? Tell her, bro.
2 years.
2 years.
Yes.
Oh, I see. 19 jir waay, halkan waxay ka shaqaynaysaa 2 sano. Thank you for the tea. I love tea. I love drinking tea. You the one who make it possible. Inaa shaah cabo anaa possible ka dhigtay, ka dhigay dhahda. Thank you so much. Do you love a tea?
Yes.
Bro, you know qaxbo, qaxbo? Next tea.
Next tea. Purple tea. We have purple.
The one, the Somalian drinks qaxbo. It has good smell and
I know, but we don't go that tea in this area.
Oh, okay. That area.
Yeah.
Qaxwada halkaa maan, qaxwada dhinacaas kale waa. War dadkan way badan yihiin. Angali, angali. Salaamu, salaamu.
Ati mnasalimiwa. Salamu alaikum.
Mzuri?
Mzuri baba.
Mambo?
Poa poa.
Bobo. Kenyanka saxda argo poa sana.
Sawa.
Sawa. Can you guess where I am from?
Ah, ah, Kiswahili najua.
Aha, af Swahili ushaida. Ask her, bro, guess where I am from?
Anauliza unaweza guess mahali anatoka.
Wewe? China.
China?
She's from Asia.
Asia?
No, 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 I come from Asia, but original not from Asia. East Africa.
Kwenda kwenda huko.
Yeah.
Oh. Kenya is a place that you came to visit.
Yeah.
Oh, that is true.
Unafikiri pika wewe?
Okay. Tell her guess my country, East Africa.
Can you guess?
I'm African.
She's asking, guess that country. No, guess nchi anatoka.
East Africa.
Okay,
East Africa.
East Africa mimi najua hapa ni moja.
Maxamed Siyaad Barre.
Najua hapa.
Hebu twende number 16.
Twagule rukende tigara tukura mandazi. Mwambie.
What is that? Food.
Food. Leta leta.
You want to eat? I'm fasting. I cannot eat.
Wewe. Wewe kuja hapa na mandazi hiyo yako.
Ah, nyinyi mnajua mnasumbua mwingine.
How much? How much is it? How much is it?
Haizi cheza na chakula na.
How much, bro?
Sawa, sio?
10 10?
Tuende basi 16.
Ken ken moja. You take it. You take it. I pay for you. I will pay for you. I will pay for you. Yeah. Okay. Eat.
Pea mimi tano.
Mkikula for them. Two, two or one one.
Okay. Okay. Tell them to take it.
Yeah. Everyone take two two.
Because I cannot eat.
Yeah. I know.
I'm fasting. It's Ramadan.
We know, we know.
Yeah, you know, yeah? Yeah, wuxuu ii dhawaa ogahay waa sooman tahay.
Thank you very much.
You are welcome.
Ah, sha, sha, sha.
Asante.
Kenya.
Asante. Asante. Karibu Kenya.
Karibu.
Karibu Kenya.
Na msiende mumalize hapa.
Eh, tutamaliza.
Finish here, finish here. Then we go somewhere.
You eat.
If you have taken, go to other job.
Come get and eat. War meeshan see looga baxa?
Huyu ndiye ameharibu.
You can go. Sasa mmeshindwa Kiingereza, mimi ningewasaidia aje?
Nani hao tungeliita mimi.
Give them, give them. She my friend, she my friend.
Yes.
Yeah, she good. Yeah, she's humble.
Situtune chai sasa.
You guys not fasting? Masoomayaal waa kuwa masoomayaal, masoomayaal, masadaalayaal, masoomayaal, masoomayaal. You are welcome. You eating?
Yeah.
You like it?
Yes.
Ah, waa taa masoomada weynta.
Ngapi? 140.
Okay, I send you. You have number, yeah? M-Pesa. Oh, okay.
Ako nayo.
Ah, number, ah? You not fasting?
Angalia huyo.
Angalia. Ah, adua wewe no fasting?
Huwezi fast.
You the best, man.
I'm the best.
You, yeah, you friendship, bro.
I know everything.
Yeah, you humble, man. Halkan ayaa imaaday. Waxaa raba inaan idin tuso caleenta qaxwada. Meesha caleenta qaxwada ka baxdo waa halka. Meesha madow madow eg waa qaxwada. Halkanna waa caleenta shaaxa. Caleenta qaxwada waa ka way iga fogtahay. Waa raba inaan u dhawaado oo carafteeda iyadana aan soo fiiray, laakiin way iga fogtahay, ma aqaan meel aan ka galo. Laakiin waxa halkan ka bilowdo waa caleenta shaaxa. Shaax inay tahay waa ii soo carfoosaaba. Caleenta qaxwadana waa ka. By the way, wax ii dhima ma leh. Caleenta qaxwada waa taa, caleenta shaaxana waa kana. Waa soomana, laakiin wax macaa waaye. Sida Kenya u imaade waa meesha sida Kenya u imaade mid ka mid ah meesha ugu quruxda badneed aan ka helo. Oh my God, meeshaan maalin walba imaana, ana maalin walba zaa'id aan ugu helo.
Maanta muuqaaladeedii muuqaaladii hore way ka duwantay. Muuqaalkan aad maanta daawanaysiin, haddaa soo daawateen hal qof la soo musliminaya, muuqaalkan waxaa ku daawan doontaan dhowr qof oo la soo musliminaya. By the way, isla socod wanaagsan. Meeshaa joogo ma aqaan, halkan ayaa joogaa, Nairobi waa ku suganahay. Zaki, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha maadii koowaad iskale oo noo suurtogeliyey in ay kasoo bilaabmata hal qof, hadeertaana ay marayso dhowr qof. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Programka gudaha usii gelaynaa. Meeshaan masaajid ay ahaan jirtay, ha kiniisadii ahaan jirtay dheh, ha kan xataa kiniisadii ahaan jirtay. Horteenna kiniisada ka dhisnaan jirtay, hadeertaana masaajida laga dhigay. Qisadana hore usii gelaynaa insha Allah.
By the way, isla socod wanaagsan. Nabadii. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa diin kale ku jireen. Maanta waxaan rabnaa hadduu Ilaahay inaan sheekha kaga qayb qaadano intaanoo qof dhowr iyo toban gaarayaan ilaa iyo 20 in hal mar oo ashaada loo wada qabto hadduu Ilaahay dhaho. Idinkana soo duceeya, howsha waa bilaabatay insha Allah. Safarkii labaad waay markaas lagu soo islaaminaya dad fara badan markaas.
Aad iyo aad, insha Allah.
Aad iyo aad.
Sheekh, soo dhowow.
Maasha Allah, waxaan joognaa masaajidka. Meeshaan waagi hore kaniisaday ahaan jirta, hadda waa masaajida laga dhigay, alxamdulilah. Dadkan dhana arkayso waa dad soo islaamay iyo kuwo kaloo hadda soo islaami doono, Ilaah haduuna gaarsiiyo insha Allah. Marka waa isla socon doonaa insha Allah. Kuwa qaar muddo yaray diinta ku jiraan iyo kuwa qur-aanka akhrinaya arki doontaan insha Allah. Marka walaalihii Cumeer, Zakiya, Deeq, kheyr Allah siiyo, shaqo wanaagsan ay wadaan runtii. Ilaahay subxaana watacaala ku garab istaago biidn illaahi alkariim. Jazaak Allah.
Maasha Allah, waxaa waaye horta aad iyo aad ugu faraxsannahay sida hadday kasoo hore usoo sheegay inay ka bilaabmatay hal ruux, hadeertaana aan sii marayna dhowr qof. Marka waxaa waaye insha Allah dadka maaragtay dee hadeertaan diinta islaamka aanan haysanin oo dib kusoo ay rabaan inay usoo galaan, haddaa og tahay ama haddii guriga ay kula joogaan ama haddii waxaasoo idil, insha Allah shiiqa naga caawin doono oo garab weyn naga siin doono. Wax kaloo aan dhahay male, waa ku faraxsanahay intaanoo qof oo diinta hadda soo gashay, qaarkoodna ay hadda soo geli rabaan. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo waaye, waana wax maaragtay dee alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah ma haddaas u sugnaatay.
Aad iyo aad guys, wixii hadal ahaa ustaadka iyo Deeq iyo Zakiya dheheen. By the way, isla socod wanaagsan, wax walba sida u dhacayaan muuqaalkana ku daawanaysan insha Allah.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Yaaje yaaje, maasha Allah, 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 maasha Allah. Wallahi raggaan wallahi waa soo
Tuelewaneni kidogo, kama vile ambavyo tunaongea, ilikuwa watu ambao tulikuwa tumeambiwa ilikuwa ni watu 20, wanawake 10 na wanaume 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Tunashukuru Mungu, tumefurahi kujumuika na nyinyi, na inshallah hii haitakuwa mwisho wala mwanzo, itakuwa inaendelea inshallah.
Inshallah, semeni inshallah Waislamu.
Tutakuwa pamoja na nyinyi inshallah. Walaalayaal, maanta waxaan joognaa masaajidka Masjid Cumar bin Khataab. Meeshan kaniisadii ahaan jirtay, hapa ilikuwanga kanisa Meeshan kaniisadii ahaan jirtay, haddana masaajida laga dhigay, alxamdulilah.
kabisa.
Meeshaanana waxa wax ku barto oo ku dukado badana waa dadka kaniisadan mu'miniin ka ahaayeen oo kaniisada ku xirnaa. Marka hogaamiyahooda soo islaamay, iyakana soo islaameen, macalina loo keenay sheekh ah, alxamdulilah. Sheekhaasaa wax baray, meeshay ku dukadaan, alxamdulilah. Ramadaanka hore ninaa u xil saarnaa ramadaanihii hore, laakiin ninkaas asagoo masaajidkan sabab u ahaa wuu geeriyooday. Ilaah u naxariisto insha Allah. Sheekh Yuusuf aa la dhihi jiray, wuu geeriyooday. Hadda marka dadka muxsiniinta oo saan camal iskaga imaadaan camal a caawiya, laakiin qof gacan ku haayo oo masaajidka hadda gacan ku hayo ma jiro insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaa la doonaya waxyaalahan kheyraadka mar walbo insha Allah in laga soo qayb qaato biidni illaahi alkariim. Meeshaan dad badan oo soo islaamaa jira, Cumeer, waxaan dhana arkayso dad badanaa soo islaamay.
Hal iyo labo maahan. Ninkan hadda uu ka mid ah waxaa la dhihi jiray James Sinjina ilikuwa.
James Mwenja.
James, ha, hadda Xuseen Allah.
Alxamdulillah.
Waana sheekh, alxamdulilah, dad soo islaamuu ka mid yahay oo dadkaana wax baro. Sheekha kalena la jooga, imaamka masaajidka waa kan. Imaamkana waa kan, asaga imaamka ah. Imaam, unaitwa nani, imaam?
Naitwa Ustad Adam.
Adam. Nyumbani ni wapi?
Kwale.
Kwale, maasha Allah. Imaamka gacanta masaajidka noogu haayo waa kan, wuxuu ka imaaday countiga Kwale, waa Mombasa dhankeeda. Alxamdulilah, asagaa meesha jiifto, asagaa dadkan waaweynka wax baro, caruurtana wax baro, asagana khayr Allah siiyo insha Allahu tacaala. Cumeer, soo dhawow.
Maasha Allah, siduu saaxiibkii Zaki sheegay, waxay kasoo bilaabatay geedan in hal qof diinta Islaamka aan kusoo darno. Haddana waxaa sababteeda ustaadkii anaga yeelanonaaba in dhowr qofood ay gaartay. Ajri xasanaad Ilaah naga siiyey, ustaadkana sidoo kale, maasha Allah. Anaga bismaan ustaadkana zaaid uu dadaaloyaa iyo inta kale garbihiisa taaganba. By the way, farxaday ii tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ustaad, hadda waxaa dhahda dadkaani qaar weli soo muslim, hadda la musliminaya jirta, ashaadka hadda loo qabanaya.
Ashaadka loo qaban doono.
Okay, maasha Allah, waa sugiilaya daqiiqooyinka dhiman ayaga ashaadka loo qabanaya.
Maasha Allah. Waxaa soo islaamaya ninkan walaalkeena ah oo maanta diinta qaadan doono insha Allahu tacaala. Brother, unaitwa nani?
Muhammad.
Jina yako?
Januari.
Eh?
Januari.
Januari. Januari. Magaciisa Januari uu dhahaa, magacuu rabana in loo bixina Maxamed weeye. Ile unataka ni Muhammad. Januari al dhahaa, magacuu rabo uu jecel yahana waa Maxamed. Shahaadadan u qaban doonaa insha Allahu tacaala biidn illah, asagana diinta kusoo biiri doonaa, dadka meeshan lagu barayo ayuu qayb ka noqon doonaa insha Allah. Utasema maneno alafu utajiunga katika Uislamu, sawa? Utainua kidole moja ya kulia, shikilia hii hatu unaweza weka hapa. Verso dogo. Mabilawna. Sema ashhadu.
Shahadu.
Ashhadu.
Ashhadu.
An.
An.
La.
La.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Lahu.
Lahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammad.
Muhammad.
Rasulu.
Rasul.
Lahi.
Lahi.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
Apasaye.
Apasaye.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Isipokuwa.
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 Allah.
Allah.
Na Muhammad.
Muhammad.
Ni mtume.
Mtume.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Nimekiri.
Nimekiri.
Na kuamini.
Na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu.
Niongoze.
Mweniongoze.
Nife.
Nife.
Nikiwa Muislamu.
Nikiwa Muislamu.
Mashaallah.
Allahu Akbar.
Mashaallah.
Mashaallah, mashaallah.
Jina lako ni Muhammad.
Karibu, karibu Muhammad, Muhammad, Sheikh Muhammad.
Anachagua Muhammad.
Yeah, Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Mashaallah, mashaallah. Mashaallah, mashaallah.
Karibu, karibu bro, karibu.
Mashaallah, welcome.
Very much welcome inshallah.
Mashallah, mashallah.
Walaalkeen uu soo islaamay maanta, Cumeer iyo walaalkii Zaki iyo Deeq iyo Jamaal iyo wadaadkaas, maasha Allah, khayr Allah ka siiyo. Runtii waa shaqo wanaagsan. Ninkaanana wuxuu qaatay Maxamed, magaca Maxamed. Alxamdulilah, insha Allahu tacaala masaajidkaana wax lagu bari doonaa ilaa haduuna gaarsiiyo insha Allah, waana ka warhayn doonaa wixii khamiisa. Waayahay, maasha Allah walaalayaal, sidaa aragtaan labadan gabdhood wey, labada gabdhood haddana iyukana kusoo biirayaan diinta Islaamka oo insha Allahu tacaala soo muslimi doonaan biidni Illaahi alkariim. Maanta farxad weyn, saddex qof ayaa hal mar insha Allahu soo islaamtay. Jazaaka Allahu khayr insha Allah biidni Illah. Dadangu, unaitwa nani?
Silvia.
Silvia, umeamua kuwa Muislamu?
Mm.
Masha Allah. Haya, kuna maneno utasema, sawa? Inua kidole moja hivi ya kulia, sema ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
An la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu Lahi.
Sema nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri Na kuamini.
E Mungu niongoze.
E Mungu niongoze.
Mashaallah. Takbir. Allahu Akbar. Mashaallah. Unataka jina gani?
Rahma.
Eh?
Rahma.
Rahma. Mashaallah. Magaceeda Raxma la dhahayaa insha Allahu tacaala. Umeolewa?
Eh.
Ah, ninay qabtaa ninkeedana insha Allah waa la hadli doonaa biidn illaahi alkariim insha Allah. Haya, Peter, qofkii xijaab iyo waxay u baahan yihiin waa u keeni doonaa insha Allah. Peter huko acha huyu akuje. Haya, gabadhi kale waata. Unaitwa nani?
Masi.
Masi. Gabadhan magaceeda hore Masi la dhahaa, iyadana islaamnimaday qaadan doontaa insha Allah. Umependa?
Eh.
Masha Allah. Utasema mwanasema ashhadu an la ilaha Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Ashhadu an la illallah. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Sema nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi la kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah Muhammad ni mtume Wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri Na kuamini.
E Mwenyezi Mungu niongoze, nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu niongoze, Nife nikiwa Muislamu.
Mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar. Jamaa. Muombe wapate nyingi tena warudi siku nyingine. Inshallah. Inshallah. Haya, inshallah pamoja.
Jazakallah.
Jazakallah khair.
Barakallah. Barakallah. Barakallah.
Huyo mzee mpata.